إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xidhan bogoggayaga, waa su'aalin imtixaanaha ee su-aasha maanta eed mar walba kala socon jirteen bogogga aan ku leenahay ama goobaha aan ku leenahay baraha bulshada, Facebook ama YouTube-ka ama meelaha kale ka tallaalma ama ka farcama. Su-aasha maanta wuxuu leeyahay, haddii nin la waayo oo meeluu raad iyo jaan iyo cirib dhigay la waayo, xaaskiisii miyay guursan kartaa nin kale? Xaasku waxay u baahan tahay xukun fasaqa inay marto si ay nin kale ugu suura gasho inay u guursato. Laakiin xukunka la saarayaay waxay ku xidhan tahay hadba qaabka iyadu maxkamadda iyo qaadiga dacwada ay u geysato iyo xaaladda duruufteed ee ku xiran. Hadday dacwadu tahay ninkii waa la waayey, qaadigu marka dacwada la geeyo muddo iyo madal buu u samaynayaa, sida atharkii Cumar radiallahu canhu wa ardaahu xilli wakhtigiisii nin la waayeyna 4 sano u qabtay, taasaa ugu dhowan waxuun meel loo tiiriya leh. 4 sano kadib haddii la waayo wax warkiisa ah, markaa qaadigu fasaqayaa, ciddad bay tirsanaysaa, markay dhammaysatana way guursan kartaa. Hadday dacwadu weji kale ku tagtana oo gabadhii wax biil iyo nafaqa yaan looga tegin oo alicsaar binnafaqa ay ku dacwootana, markaaba si deg dega bay fasaq u qaadanaysaa. Waxaa lamid ah fii asaxi alqowleyni khilaafan liasxaabina, madhabkana shaaficiyadu masalada waa lagaga xoog badan yahay, masaa'il xaqi aljimaac. Hadday baahin inay u qabto iyo gogoleed ay weyda ay ku dacwootana, icsaar binafaqay lamid tahay cala asaxiixi, laakiin khilaafan lishaaficiyati waa yagu. Wabillahi towfiiq.